Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladaha Qatar iyo Talyaaniga oo hogaanka u haya qorshaha dhexdhexaadinta Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sharuudaha Kenya ka yimid oo arrintii baddu ay kusoo laabatay iyo sida dowladda federaalku ay u maareynayso ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo durbaba sharuud adag ku xiray islamarkaana qaaday tillaabooyin ka dhana ra-iisul wasaaraha cusub ee codka sugaya. Waxaan idiin haynaa laba arrimood oo saldhig ay kaga dhigeen diidmada ra-iisul wasaaraha cusub. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland oo heshiisa la gaaray Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin haynaa xogta awood qeybsiga ee golaha wasiirada iyo tirada Puntland ay ka helayso ee sida gaarka loogu abaalmariyey. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu wareejinaya xogta dilalka Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina. Ra-iisul wasaaraha cusub arrintaas culays siyaasadeed ayay ku keenaysaa iyo in laga gungaaro. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo looga baxay ballanqaadyadii loo sameeyey ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha, waxa uu hogaanka u qabanaya qorshaha xilka xayuubinta Qoorqoor, arrintaas oo dhabarjab ku noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadyadii horey ay u samaysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaane. Subscribe saar channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna dowladda Qatar iyo Talyaaniga oo iskaashanaya ayaa si rasmiya hogaanka ugu qabanaya wadahadalada Talaadada soo socota la filayo inay si rasmiya kaga bilowdaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo ay isku hor fadhiisanayaan wafuudda labada dowladood islamarkaana ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo Kenya ay qaaday tillaabooyin aan la mahadin islamarkaana qalqalgelinaya xiriirka labada dowladood, ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladahan ay xoogga saarayaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dowladood. Qatar waxa ay horey u bilowday mar xiriirkii guuldaraystay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay jartay dowladda federaalka kadib markii ay Kenya mar kale ku xadgudubtay arrimihii laga heshiiyey. Talyaaniga ayaa kusoo biiraysay xilligan, kaasoo hogaanka u haya qorshahana uu la kaashanayo dowladda Qatar ee maalqabeenka ah, islamarkaana doonaysa in labada dowladood ay dhex dhigto heshiis dan weyn ay kaga dhex jeedo. Labada dowladood waxay gulufkoodan ku wajahayaan arrinta qadiyadda badda, iyadoo labada dalba ay u arkaan in kheyraad badan uu ku jiro aagga xuduudda ay sheeganaysa dowladda Kenya. Maadaama Soomaaliya aynan u diyaarsanayn inay soo saarto kheyraadka wadankeeda, waxaa labadan dowladood ay u arkaan in fursadda ugu dhow ee kheyraadkaasi ay kaga faa'iideysan karaan uu yahay in ay dhinaca Kenya maraan, islamarkaana ay xoogga saaraan sidii Soomaalidu ay u bilaabi lahayd qorshe ay kaga agdhowaato dowladda Kenya iyo sidoo kale istiraatiijiyadda la doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo. Inkastoo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la doonayo in dusha loo saaro qorshaha dhexdhexaadinta labada dowladood iyo kulan la qaadadka hogaamiyaashan kala duwan ee ka imaanaya saddexda dowladood, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Uhuru Kenyatta horey u sheegay inuu ku qanco inuu soo fadhiisto goobta, islamarkaana ay ka wada hadlaan masiirka labada dhinac ee ku aadan sidii looga dhabayn lahaa heshiis waara oo labada dal ay ka gaaraan. Kenya waxa ay kusoo dartay qorshaheeda wadahadalada in arrinta qadiyadda baddu ay noqoto mid wada isticmaal iyo wada yeelasho ku dhammaata, wada hadalna si hoose loogu dhameeyo, haba taallo xuduuddii ay horey u samaysay maxkamadda caalamiga ah. Kenya waxay ujeedaa in ceelasha shidaalka iyo agabyada kala duwan ee dhaqaalaheeda kaabaya ee ku jira baddaasi ay yihiin kuwa aan marnaba laga maarmi karin, waana midda qasbaysa in markaan ay adeegsato xukuumadaha kala duwan ee Dooxa iyo Roma. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in heshiisa gaar ah uu la galay ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale soo ifbaxaya xogta rasmiga ah ee ku aadan xubnaha laga siiyey golaha wasiirada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in golaha wasiirada uu ku helo xubno badan oo ah saaxiibadiisa xilo loo magacaabo, kuwaas oo ah wasiirada ugu muhiimsan. Waxaa muran adag uu ka taagnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo labadaba uu hanqaltaagayay maadaama uu waayay xilka ra-iisul wasaaraha waddanka. Ugu dambeyntii, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo ogolaaday in deegaanadiisa uu ka yimaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Ayaa saddexdaas wasaaradood waxa ay noqdeen xubnaha la helay xogtooda, islamarkaana la doonayo inay si gaar ah ay kaga mid noqdaan xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada ee dhowaan lasoo magacaabayo.
Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee gorgortanka dhinaca ciidamada iyo habka loo soo magacaabayo. Wasiiradan qaarkood waxaa loo diyaariyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, kuwaasoo u wareegsanaya dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana uu doonayo inuu ku meeleeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay ahaayeen saaxiibadii ugu dhowaa ee sanadihii lasoo dhaafay la ilaalinayay kursiga. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu wadaa cadaadis xoogan oo uu saaraya dowladda federaalka iyo shuruudo adag oo hordhigayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in dowladda dhexe ay si toosa u siiso, iyadoo oo aan meelo kale iyo waqti badanba lagu bixinin, dhaqaalaha iyo deeqaha ka yimaada dalalka caalamka oo si toosa Puntland qeybteeda loogu wareejinayo. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in miisaaniyadda lagu kabo ama dhaqaalaha lagu kabo miisaaniyadda dowladda mid Puntland si toosa uu soo gaaro, iyada oo aan la sameynin hanaan ay ku mideysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ku aadan dhinaca dekedaha iyo kheyraadka kasoo xarooda ilaha dhaqaalaha ee wadanka. Tani waxay muujinaysaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadin doonta, islamarkaana culays ku noqon doonta marka la eego habka ay tahay inuu kaga dhabeeyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa soconaya kulamo ay leeyihiin xildhibaanada Nabad iyo Nolol, kuwaasoo bilaabay qorshe ka dhana ra-iisul wasaaraha cusub haddii uunan fulinaynin ballanqaadka laba arrimood oo saldhig u ah dardargelinta hawshooda. Qodobka koowaad ee xubnahan ay wadaan oo islamarkaana qeyb ka mida ay wadato ayaa ah in uu ballan qaado in wasiirada inta badan ay ka imaanayaan xildhibaanada Nabad iyo Nolol. Sidoo kale qodobka labaad ee ay wataan ayaa ah in xiriirka Kenya uu noqdo mid ka madax bannaan dhammaan go-aanadii dowladdii hore ay qaadatay oo aan waxba ka bedelaynin, dib u soo celinta arrinta qaadka, iyo sidoo kale in dowladdu aynan taaban doonin oo aynan dib u soo celin doonin ciidanka xuduudaha ee ku sugan gobolka Gedo. Xildhibaanada sidoo kale waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynan aqbali doonin tallaabo walba oo horseedaysa inuu meesha ka baxo heshiiskii dowladdu ay la gashay Itoobiya iyo in aan isbeddel lagu sameyn karin go-aanadii dowladdu horey ay kaga qaadatay waddanka Imaaraadka Carabta oo loo arko inuu xadgudub ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa culays ku noqonaya xukuumadda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana keenaya arrin culayskeeda leh oo ay adag tahay in ay si degdega kaga soo kabato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wareejinaya xogta qaabka iyo sidoo kale xogta uu ka hayo qaabka ay u dhaceen kiisaska dilalka Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamino, xilli ra-iisul wasaaraha cusub arrintan ay noqon doonto mid looga dhex tago. Ra-iisul wasaare Roble oo horey u sheegay inuu hayo cadeymo la xiriira sida loo qorsheeyey weeraradii lagu qaarajiyey dad ay ka mid ahayd xildhibaan Aamino oo ka tirsanayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa waxaa jira su-aalo badan oo ay soo weydiinayaan ehelada iyo dadyo kala duwan. Waxa uuna go-aansaday inuu xogtani ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa si ay kaga miro dhaliyaan, islamarkaana baaris toosa ay ugu sameeyaan, maadaama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hal xisbi ka tirsan ay la wareegeen dalka. Roble ayaa la ogaaday in uu ra-iisul wasaaraha la wadaagay cidda ay tahay in loo maxkamadeeyo kiiska Ikraan Tahliil oo safka hore uu kaga jiro taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan intaba. Inkastoo arrintan laga yaabo inaan si deg deg ah loogu howlgelin islamarkaana dowladdu ay hoos u dhigto, haddana waxay ku soo aaday waqti adag oo Roble uu doonayo in uu kiiskan si toosa hawshiisa iskaga wareejiyo, maadaama uu hirgeliyey doorashadii, sidoo kalena dowlad cusub ay dalka markan hogaaminayso. Waxa uu jira welwel xoogan oo ku aadan in hay-adaha cadaaladdu ay dib u furaan kiiskan iyo baaristiisa, islamarkaana ay dalbadaan in loo soo gacan geliyo saraakiil ka maqan wadanka, kuwaasoo su-aale laga weydiinayo islamarkaana xabsiga loo dhigayo arrimaha kiisaskan iyo sida loo diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in cid walba oo dulman uu qaadayo tillaabooyin ay cadaaladda ku helayso, balse lama oga kiiskan sida dhabta ah ee looga gungaari karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wajahaya markan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku guuldaraystay ballanqaadkii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ahaa in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha, ayaa hadda hogaaminaya qorshaha xilka looga xayuubinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan oo dhabarjab ku noqonaysa siyaasadda dowladda cusub, maadaama horey uu u ballanqaaday madaxweynuhu inuunan beegsan doonin dadkii siyaasad ahaan kasoo horjeeday xilligii mucaaradka uu ahaa, islamarkaana la safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Daahir Ciid oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo, islamarkaana ku hanweynaa inuu xilka ra-iisul wasaaraha hantiyo, oo xilligan uu ku guuldaraystay arrintaasi, ayaa dib ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb, isagoo hogaaminaya siyaasiyiintii muddo laga hortaagnaa inay gaareen magaalada, sidoo kalena hogaanka u qabanaya qorshaha durugsan ee la doonayo in mar un meesha lagaga saaro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo loo arko in uunan haba yaraatee markaan sii hogaamin karin siyaasad ahaan maamul goboleedka Galmudug. Daawad, haddii aan ugu cusubtaha, subscribe saar channelkan si aan marwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.